Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aamusnaa 3dii bilood ee ugu dambeysay ayaa maanta waxa uu shaashadaha caalamiga la yimid dhaliilo uu ku dhaliilayay heshiiskii taariikhiga ahaa ee bilowgii sanadkan ay kala saxiixdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Dhaliisha madaxweyne Geele ayaa imanaysa kadib markii ay burbureen dhexdhexaadin munaafaqadaysnayd oo ay wadeen dowladaha Jabuuti iyo Kenya, taas oo ay rabeen inay kaga dhaadhiciyaan dowladda federaalka Itoobiya inay ka laabatay heshiiskan. Hawshan oo labadii bilood ee u dambeysay ay ka maamulayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kusoo dhamaatay maalintii shalay ahayd hal bacaad lagu lisay. Dhanka kalena, madaxda dalka Jabuuti ayaa aaminsan in aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland uu albaabada u xidhi doono ilaha ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaas, iyaga oo aan u babacdhigi karin horumarka ballaaran ee ay sida joogtada ah ugu tallaabsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ugu horeeyaan dhismaha dekedda magaalada Berbera oo ay shirkadda DP World u hagar baxday, iyo marinada hawada oo iyadana ay Somaliland awood u yeelatay sanadkan inay si buuxda u maamusho guud ahaan. Waxaa iyaduna xusid mudan oo aan meesha ka maqnayn in dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin bulsho aan weli gaadhin 1 milyan oo ruux ay xilliga xagaaga u xagaabaxaan dalalka Somaliland iyo Jabuuti, taas oo haddii heshiiskan uu hirgalo ku noqon doonta laf dhuun gashay, maadaama shacbiga reer Jabuuti ee u socda magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ay u baahan doonaan kharashyo dheeri ah si ay uga gudbaan xadka labada dal. Madaxweyne Geele oo dhaliishiisa marsiiyey wargeyska caanka ah ee Jeune Afrique ayay dareenkiisa ka muuqatay sida uu uga xun yahay heshiiskan taariikhiga ah, isaga oo qiil ka dhiganayay in heshiiskani uu wax weyn u dhimi doono nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale laga dhadhansanayay hadalkiisa in aanu marna ku eegin kagalana tashan dadka dhanka wanaagsan wax ka eega.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keena soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.